أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabu salaati lkusuufi. Haadaa midkaani baabu salaati lkusuufi, madoobaadka salaadiisii, salaadaas baabkeedii weeye. Halkan waxaan ka gudagelaynaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkan qaybo ka mida uu bedelo, sida qoraxda ama dayaxa oo madoobaada, in maaragtay dadku khushuucaan oo cabsida Ilaahay ay gasho, oo markaas ay salaad tukadaan, Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala ilaa Ilaahay uu ka faydo waxyaabahaas ku soo kordhay. Mashruuciyadiisa ayaan gelaynaa. Marka salaada salaatulkusuuf la yidhaahdo yaan halkan ka gudagelaynaa. Kusuuf ereyga ah macnihiisu waa madoobaadka. Marka wax madoobaadahay ama waa dayaxa ama waa qoraxda. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan kaaf haddii laga cabiro kusuuf la yidhaahdo waa qoraxda madoobaadkeeda, haddii kha la yidhaahdo khusuuf la yidhaahdana waa dayaxa. Marka kusuufu shamsi wa khusuufu lqamar ay kala noqonayaan. Markaas bacdina waxay leeyihiin labada eray waa isku macne. Waxyaabaha lagu garanayana waxaa ka mid ah axaadiidta ku soo aroortay alfaadooda kala duwan, oo maalan xadiidka waxaad ku arkaysaa alkhusuuf waalkusuuf oo hal mara hal meela lagu wada sheegayo. Taas macnaheeduna waxa weeye inay labadoodu isku mid yihiin. Qaarna waxay leeyihiin kusuuf iyo khusuuf labadaba waa la isla yidhaahdaa. Qoraxda khusuuf waa la yidhahda, kusuufna waa la yidhaahdaa, dayaxana sidoo kale. Marka ikhtilaafkaasaa jira oo markii la yidhaahdo maxaa loo yaqaanaa kusuuf ama khusuuf, axaadiistana waa arki doonnaa. Xadiidka ugu soo horeeya khusuuf yaa maaragtay Caaisha ay ka cabiraysaa, umuna Caaisha radia allaahu canha. Khusuuf waa madoobaad oo weliba qorax ah, khasafat ishams. Marka labadooda in midba midka kale booskiisa loo isticmaalo, oo qoraxdu markay madoobaato kusuuf la yidhaahdo ama khusuuf, dayaxu markuu madoobaadana la yidhaahdo kusuuf ama khusuufna, waa sida maaragtay ay u badan yihiin isticmaalka. Marka mowduucaasaan meeshan ka gelaynaa, salaada la tukado inay sunno tahay iyo wixii kaloo axkaama oo axaadiistan ku dhex aragno. Can Caaishata, xadiidka koobaad, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, ummuna Caaisha radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Caaisha: khasafad waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii calaa cahdi Rasuulillaah, fii cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa bacatha markaasuu diray nabigu sala allahu calayhi wasalama munaadiyan, mid nideeya ayuu soo saaray, munaadigaasoo yunaadii ku nidaynaya oo dadka ogeysiinaya asalaatu jaamica leh, asalaatu salaadu jaamicatun mid kulminaysa weeye dadka. Faijtamacuu markaasay dadkii kulmeen. Wataqadama nabigaa hormaray sala allahu calayhi wasalam, fakabbara wuu kibaartay kibaartii salaada lagu xiranayay. Wa sallaa wuxuuna tukaday arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, afar rukuuc ayuu tukaday, afartaa rukuuco fii rakcatayni laba ragco dhexdood ah, wa arbaca sajadaatin iyo sujuudo afara. Xadiidu Caaisha, umuna Caaisha radia allaahu canha, xadiidkan ay warinayso in qoraxdii madoobaatay, haddana salaadii la tukaday oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu nin soo diray dadka ogeysiiya salaadaas in loo kulmayo oo la tukanayo. Xadiidka macnihiisa guud waa intaas. Macaanida laga qaatay waxaa ka mid ah xadiidka salaatu lkusuufi sunnatun mu'akada, qoraxdu markay madoobaato in salaada la tukado oo maaragtay salaadaas la tukado oo qaabkii nabigu u tukaday loo tukado sala allahu calayhi wasalama, waxa weeye sunno weeye. Xadiidkan laftiisa yaana daliil u ah, ilaa waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo laga qaatay xadiidkan inaysan adaan lahayn, aqimna aysan lahayn salaada salaatulkusuufka la yidhaahdo, oo aan loo adaanaynin sida shanta salaadood loona aqimaynin, laakiin waxay leedahay erey laysku ogeysiiyo, asalaatu jaamica la yidhaahdo. Asalaatu jaamica, labada kelimo oo la godo oo mubtadiya khabar la ysaga dhigo, iyo in labadoodaba la kordhigo oo la yidhaahdo asalaata jaamica. Markaas wuxuu noqonayaa u kaalaya salaada ama laasima salaada, oo asalaatada ficil go-ana lagu nasbinayaa, jaamicatanna waa la xaalaynayaa. Asalaata salaada usoo xaadira, axdiruu anfusakum lisalaah weeye, jaamicatan xaal ay tahay mid kulminaysa dadka. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay salaadaas salaatulkusuufka la yidhaahdo in jamaaco lagu tukanayana waa laga qaatayoo waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisu sida ay sameeyeen. Qaabka marka loo tukado salaadan, kayfiyadeeda culammadu waa isku khilaafaan, waxaana khilaafkooda keenaya ikhtilaafu alaxaadiidi alwaaridati fiiha, axaadiidta ku soo aroortay ayaa kala duwan, taasaa keenaysa inay aimadu isku khilaafaan. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici raximahum allahu tacaala waxay tilmaameen in loo tukanayo qaabka xadiidkan Caaisha iyo xadiid kaloo la mid ah oo Cabdullaahi ibnu Cabaas uu wariyey. Labadaas xadiid qaabkooda ayay tilmaamayaan. Salaadu waa laba ragco, laakiin ragco walbaaba waxay leedahay laba qiyaam iyo laba rukuuc iyo laba sujuud. Sidaas macnuhu noqonaya. Wa sallaa arbaca rakacaatin fii rakcatayni, waa ka maaragta Caaisha ay leedahay radia allaahu canha, sallaa wuxuu tukaday arbaca rakcaatin. Rakacaadkaas waxaa loola jeedaa rukuuco, min baabi ilaaqi rakcati cala rukuuc wey. Maxaa yeelay afar ragco oo laba ragco ku jirta macnaheedu sidaas waxaan ahayn ma noqon karo. Arbaca rakacaatin ay arbaca rukuucaatin oo fii ragcatayni ku jirta, afar rukuucood. Marka halkii ragcaba waxay leedahay laba rukuuc, macnuhu waa sidaas, laba rukuuc ay leedahay. Laba rukuuc mar haddaa aragtidna dee laba qiyaamaa ka horeysa, ila mar kastaba rukuucda qiyaamaa ka horeeya. Marka laba qiyaam iyo laba rukuuc iyo laba sujuudood ayaa ragco walbaaba leedahay. Qaabkii lagu yiqiinay salaadaha sunnada ama salaadaha faradka ah shanta waa ka qaab duwan tahay, nidaamkoodu isma waafaqsana, isku nooc maahan. Maxaa yeelay ragco laba rukuuc leh ama laba qiyaam leh salaadaha caadiga ma jiro, laakiin ma jirto, laakiin salaadan qaabkaasaa loo tukadaaho, afar rukuucood oo laba ragco dhexdood lagula imaanayo weeye. Sujuuduhu marka waxa weeye ma badanayaanoo ragcadiiba laba sujuudood unbay yeelanaysaa. Marka macnuhu waxa weeye sallaa arbaca rukuucaatin fii ragcatayni, sidaas yaa macnahaasi u dhigma. Labadaas imaamna sidaas ayay rajaxayaan. Macaanidaasaa ku jirta xadiidka. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: khasafad waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii calaa cahdi rasuuliillaah. Calaadaasu bimacnaa fii weeye, xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin. Calaa cahdi rasuuliillah, fii cahdi rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa qoraxdu madoobaatay. Fa bacatha, markaasuu nabigu soo bixiyuu soo diray munaadiyan, mid nideeya, kaasoo yunaadii dadka ugu yeeraya: asalaatu jaamica, asalaatu salaadu jaamicatun mid kulminaysa weeye dadka. Fajtamacuu, markaasay soo kulmeen dadkii. In jamaaca lagu tukanayo salaadda waxyaabaha laga qaatay ka mid tahay. Wataqadama, nabigaa hormaray, fakabara, markaasuu kibaartay, wa sallaa, wuxuuna tukaday arbaca rakacaatin ay arbaca rukuucaatin, afar rukuucood, afartaa rukuucood oo fii ragcatayn laba ragca dhexdooda, iyo wa arbaca sajadaatin, sujuudo afara. Xadiidka labaad ee baabu salaati lkusuuf, can Abi Mascuud, Abi Mascuud saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo xaggiisa waxaa laga wariyey, Cuqbata ah ibni Camrin ina Camara, Cuqbuhu, Cuqbihii alansaariyi reer Ansaar loo nisbeeyey, albadriyi ee Beder loo nisbeeyey, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Camar alansaari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina shamsa qoraxda iyo walqamara dayuxu aayataani waa laba aayadood Labadaas aayadood oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ka mid ah, laba calaamo calaamaadka Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa tusinaya ka mida weeye. Labadaa calaamo yukhawifu llaahu, Ilaahay uu ku cabsiinayo, bihimaa labadooda, cibaadahu addoomihiisa. Wa annahumaa, qoraxda iyo dayaxuna, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii darti, qofkaasoo min annaasi dadka ka mid ah. Fa idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan minhaa aayaadkii xaggooda xaal u ahaada shay-an shay markaad ka aragtaan oo qorax madoobaatay aad aragtaan ama dayax madoobaaday, fasalluu, tukada salaadaas mashruuca ah, wadcuu, Ilaahayna barya, xataa intii yankashifa uu ka faydmo maa shay, shaygaasoo bikum idinka idinku sugan oo qoraxda idinka madoobaatay ah ama dayaxa idinka madoobaaday. Xadiidkan macaanida uu tusinayo waxaa ugu horeeya raddun calaa ictiqaadi ahliljaahiliya, jaahiligii wixii ay aaminsanaayeen wax jira inaysan ahayn. Waxay aaminsanaayeen qoraxda iyo dayuxu markay madoobaanayaan qof weyn inuu dhintay oo dadka la weyneeyo ka mid ah. Marka nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama tasarufaadka Ilaahay qayb ka mida weeye ee uma madoobaadaan qof dhimashadii ama qof dhalashadii. Sababta nabigu sidaas u yidhi sala allahu calayhi wasalam waxa weeye, qorax madoobaadka wuxuu ku soo aaday nabiga wiilkiisii Ibraahim markuu dhintay ayuu ku soo aaday. Markaasay waxay yidhahdeen qoraxdu waxay u madoobaatay wiilka nabiga dhimashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu arrinkaas diiday. Sidaas darteed uu u yidhi laa yankasifaani limowti axadin min annaas, qof dadka ka mid ah dhimashadiisa uma madoobaadaan labadoodu, qoraxda iyo dayaxa midna. Waa tasaruf rabbaaniyahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asagu ku tasarufayo. Yukhawifu allaahu bihimaa cibaadahu, sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaas calaamo oo qoraxda madoobaadkeeda ama dayaxa madoobaadkiisa ahi waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cabsigelinayo addoomihiisa. Qowlkaas nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga fahmay ishaaratun ilaa annahu yanbaqi alkhawfu cinda wuquuci tagayuraat alculwiya. Caalamkan sare markii Ilaahay nidaamkiisa wax ka bedelo, sida qoraxdoo madoobaatay ama dayaxoo madoobaaday, inuu qofku cabsado oo qalbigiisa cabsiyo gasho oo markaas Ilaahay uu magan galo subxaanahu wa tacaala oo alla xaggiisa uu cararo. Taas ayaa laga fahmay yukhawifu allaahu bihimaa cibaadahu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama sidaas ah. Marka inay dhaqan jaahili tahay qof weynaa dhintay haddii qoraxdu madoobato in la yidhaha qof weynaa dhintay ama dayaxu u madoobaado, dhaqan jaahili inay tahay ayaa xadiidku tilmaamaya. Waa raddun cala ictiqaadi ahli ljaahiliya. Can Abi Mascuudin, Abi Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, Cuqbata bni Caamir Alansaariyi ee reer Ansaar loo nisbeeyey, Albadriyi ee Beder loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Camrin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayuxu, aayataani, waa laba calaamo. Aayataani jamc waxa weeye tathniyatu aaya. Aayadda midda qur-aanka ah oo meel inta ka bilaabata meel ku joogsata waa la yidhaahdaa, calaamadana waa la yidhaahdaa. Marka hadda calaama loo wadaa, waxay calaamo u tahay calaa waxdaaniyati illaahi tacaala wa qudratihi, Ilaahay kalinimadiisa iyo awooddiisa wax tusinaya wey. Aayataani, laba calaamo weeye. Labadaas calaamo min aayaatillaahi, Ilaahay calaamooyinkiisa tusinaya waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa ka mid ah. Labada aayadood oo yukhawifu allaahu, Ilaahay uu ku cabsiinayo oo uu ku cabsigelinayo, bihimaa, labada aayadood, cibaadahu, addoomihiisa. Wa annahumaa, labada aayadoodna waa qoraxda iyo dayaxee, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, noloshiisana uma madoobaadaan, qofkaasoo min annaasi, dadka ka mid ah. Fa idaa ra'aytum, markii aad aragtaan, minhaa, calaamaadkii xaggooda xaal uu ahaaday, shay an shay markaad ka aragtaan, yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fasalluu, tukada. Oo salaadan ayaa sunno ay tahay markaas in la tukado inta qoraxdu madowdahay ama dayaxu madow yahay. Wadcuu, Ilaahayna barya in Ilaahay idinka faydo, Xataa intii yankashifa ou idinka faydmo maa shay, shaygaasoo bikum idinka idinku sugan, oo qoraxdii oo idinka madoobaatay ah ama dayixii oo idinka madoobaaday. Xadiidka saddexaad ee baabu salaati alkusuuf, can Caaishata, ummuna Caaisha radia allaahu canha, waxaa xaggeeda laga wariyey annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi: khasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay, calaa cahdi Rasuulillaah, fii cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa, markaasuu tukada rasuulullaahi, fasallaa wuxuu tujiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, binnaasi, dadka, dadkii uu imaam u noqday oo uu tujiyey nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Fa adaala wuxuu dheereeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam alqiyaama, istaaggii qirada uu u taagnaa ayuu dheereeyey. Uma markaas uu qiyaamkii dheereeyey kadibna rakaca, wuu rukuucay. Fa adaala wuxuu dheereeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam alrukuuca, rukuucdii. Uma qaama, haddana waa istaagay. Fa adaala, markaasuu dheereeyey alqiyaama, istaaggii. Walxaal huwa istaagga labaadna duuna alqiyaama, istaaggii ka sokay uu yahay oo uu ka yaryahay qiyaamka alawali ee hore. Uma markaas ka gadaal rakaca, haddana waa rukuucay, isla hal ragco gudaheed. Fa adaala, markaasuu dheereeyey alrukuuca, rukuucdii. Waa laba qiyaam iyo laba rukuuc. Walxaal huwa rukuucan dambena duuna rukuuci, rukuucdii ka sokay uu ahaaday rukuucii alawali ee hore. Uma markaas ka gadaal afar rakco, waxaan leeyahay afar rukuucood markii uu sameeyey, ama waxaan leeyahay laba rukuucood markuu sameeyey, waa hal ragcee. Markaas kadib uu sajada, sujuuday. Fa adaala, markaasuu dheereeyey assujuuda, sujuudii, waa hal ragco halkaas. Uma facala, markaasuu wuxuu ku sameeyey kadib fi rakcati alukhraa, ragcadii kale dhexdeedana, mithla maa shay oo kale, shaygaasoo facala uu ku sameeyey fi rakcati, ragcadii dhexdeeda, ragcadii aluulaa ee hore. Uma markaas ka gadaal insarafa, nabigu salaadii ayuu ka gadoomay oo uu ka faaruqay. Walxaal qad injalad, ay faydantay, ashamsu, qoraxdii, oo madowgii ka ba'ay. Fakhadaba, markaasuu nabigu u khudbeeyey annaasa, dadka. Faxamida, wuxuu nabigu ku xamdiyey sala allahu calayhi wasalam Allaha, Ilaahay. Wa ahnaa, wuxuu ammaanay calayhi, cala Allah, Ilaahay korkiisa. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayuxu, aayataani, waa laba calaamo, labadaas aayadoodoo min aayaatiillaah, Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Laa yakhsifaani, uma madoobaadaan labadoodu, limowti axadin, qof dhimashadii darti uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, qof noloshiisa darteedna uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum, haddii aad aragtaan, daalika, madowgaas, fadcuu, barya Allaha, Ilaahay, wakabbiruu, u kibaarto, Ilaahay weyneeya, wasalluu, tukada salaadaas mashruuca ah, watasadaquu, sadaqaysta. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa ummata Muxamed, Nebi Muxamed ummaddiisoy, wallaahi baan ku dhaartee, maa min axadin, axad aqyaru, mid ka mancin badan ma ahan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, an yazniya, inuu sinaysto uu manciyo, cabduhu, Ilaahay addoonkiisu, ow amate tasniya, ay sinaysato, ammatuhu, Ilaahay addoontiisu. Yaa ummata Muxamed, Nebi Muxamed ummaddiisoy, wallaahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa shay, shaygaasoo aclamu, aan ogahay, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan. Wa fii lafdin, wawarada, waxaa ku soo arooray, fii lafdin, lafdi dhexdiina, fastakmala, markaasuu nabigu dhammaystiray, arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaat, wa arbaca sajadaat, iyo afar sujuudood. Xadiidu Caaisha oo waxaa hadda aan dul joogno, xadiidkan hore u soo marnay ayuu qaybo kala mid yahay. Qaybaha uu kala mid yahay waxaa ugu soo horeeya qoraxdu markay madoobaatay in nabigu sala allahu calayhi wasalama dadka uu tujiyey, oo salaadaas in la tukado inay sunno tahay, weliba jamaaca lagu tukado, sida nabigu sameeyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa kaloo ka mid ah oo xadiidkii hore xadiidkani ka waafaqsan yahay qoraxda iyo dayuxu inaysan qof noloshii iyo dhimashadii midna aysan u madoobaanayne.
Tasaruf Ilaahay uu leeyahay ay tahay madoobaadku hadduu yimaado. Waxaa loo baahan yahayna ay noqonayso markaas waddadii nabigu maray calayhi salaatu wasalaam markii qoraxdu madoobaatay in la maro. Fadcu llaaha wakabiruu wasalluu watasadaquu. Ilaahay barya, u kibaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaad u tukada, wax sadaqaysta. Waxyaabahaasoo dhan yaa xadiidku xadiidka hore kala mid yahay, macaani dheeraanadana wuu wataa. Qaabkii nabigu salaada u tukaday xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ragcadii koobaad in qiyaamkeeda, istaaggeeda inuu nabigu dheereeyey sala allahu calayhi wasalam. Haddana rukuucdii markuu rukuucay rukuucdii dheereeyey. Mar labaad haddana qiyaamkii ku laabtay, waa dheereeyey. Rukuucdii buu haddana soo aaday, waa dheereeyey. Labada qiyaam midkii horaa dheer, labada rukuucna midii horaa dheer. Sidaas qaabkaasuu nabigu u tukaday sala allahu caleyh wasalam ragcadii koobaad. Ragcada labaadna uma facala fi rakcati alukhraa mila maa facala fi rakcati aluulaa. Tashbiihaas, mumaahaladaas macnaheedu wuxuu noqonayaa qiyaamkii iyo rukuucdii labadaba nabigu inuu dheereeyey sala allahu calayhi wasalam. Qiyaam, laba qiyaam iyo laba rukuucna uu la yimid. Qiyaam walba oo dambe kii hore inuu ka yar yahay, rukuucda dambe inay rukuucdii hore ka yar tahay. Mumaahalada macnaheeduna saasuu noqonayaa. Marka qaabkaas yuu nabigu u tukaday sala allahu calayhi wasalam. Qaabab kale oo loo tukado xadiidta ku soo aroorayna waa jiraan. Sababta marka loo dheeraynayo qiyaamka hore ama rukuucda hore, waxay leeyihiin a'immadu, sababtu waxaa weeye salaadda waxaa la rabaa qofku si nashaada oo firfircooni leh inuu ku tukado. Marka ragcada hore ragcada dambe waa ka nashaad badan tahay, ragcada horaa nashaad badan. Labada qiyaam sidoo kale qiyaamka horaa nashaad badan, labada rukuucna rukuucda horaa nashaad badan. Marka waxaa la rabaa qofkii isagoo aan daalin oo aan noog lahayn inuu salaadii tukado oo khushuuc leh. Saa darteeda marka loo jideeyey in marka uu nashaado qofku leeyahayna uu camalkii dheereeyo, qiyaamkii iyo rukuucdii, markii nashaado la'aan laga baqayana la gaabiyo. Xadiidka qaybta dambe, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuu khudbeeyey, fakhadaba annaasa faxamida allaha, sidaasuu yidhi saxaabigu, fakhadaba annaasa faxamida allah. Waxaa laga qaatay tacbiirkaas salaada kusuufku inay khudbo leedahay, inay khudbo leedahay ayaa laga qaadanaya. Waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidkan ku jira oo laga fahmayaa daliilun cala istixbaabi sadaqati cinda almakhaawifi, markii cabsiyi jirto inuu sadaqo la bixiyo inay sunno tahay oo ay wanaagsan tahay, listidfaaci albalaa'i waalmaxduur, wixii uu qofku ka baqayay si Ilaahay uga difaaco. Sadaqada barakadeeda iyo khayrkeeda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mutasadiqa ah uu ku badbaadiyo oo uu ka badbaado masaa'ibta iyo balaayada dhacaysa. Waxaa kaloo xadiidka ku jira, wallaahi low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiiran. Haddaad nabigu intuu dhaartay buu wuxuu yidhi, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, waxaa badan lahaa ooyintiinna, qosolkiinnuna waa yaraan lahay. Meesha hadda qosolkeennuna badan yahay, ooyinteennuna ay yar tahay, oo qof Ilaahay dartii u ooyaa inaad aragtaba ay adag tahay, ilaa lala yaabo xaguu ka yimidaa laleeyahay qofkani meelaha ma joogi jirin. Cid walbaa waxay la yaabaysaa halkii qof oo Ilaahay dartii u ooyaya subxaanahu wa tacaala. Dadka qalbigooda inuu qallalay ayay astaan u tahay. Waa arrin aad iyo aad u culus. Marka xadiidka qaybtaas waxaa laga qaatay ghalabatu muqtada alkhawfi wa tarjiixu alkhawfi fi lmawcida cala alishaacati birukhas. Qofku markii uu rabo inuu dadka wacyigeliyo, inuu ruqsooyinka u sheego oo uu maaragtay ka farxiyo waxyaabahaas nashaadaadka ah oo faraxa leh oo u sheego, waxaa uga sii habboon qofka wax cabsi geliya oo maaragtay uu maaragtay mawcidada kala kulmo inuu ku wacdiyo. Maxaa yeelay naftu sideedaba waxaa lagu dabeeceeyey inay dhinaca shahawaadka iyo faraxa iyo tasaamuxa iyo waxyaabahaas inay u firfircoon tahay baa lagu dabeeceeyey. Dabcigii noocaas ahay wax kala dagaalama ayaa la rabaa. Qof hadduu jiran yahay uu dhakhtar u yimaado, dhakhtarku wuxuu la qaabilaa qofkaas jiradiisa Wixii jiradaas la dagaalamaya yuu la qaabila, laakiin jiradii wax kusii kordhinaya hadduu la qaabilo, dhakhtar noqon maayo. Qofkanu markii horeba hore uu jiranaa, waxaa keenoo dhakhtarka u keenay inuu jiran yahay way jiradiisa wax la dagaalama intuu siin lahaa, wax jiradii u kordhiya hadduu mar siinayo, dhakhtar noqon maayo. Tanina waa sidoo kale weeye. Waxaa la rabaa dadka marka la wacdinayo zajriga in lagu badiyo si ay uga haraan waxyaabaha Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala oo uu ka reebay. Macaanidaas faraha badan yaa xadiidka ku jirta. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka: maa min axadin akhyaru min Allahi an yazniya cabduhu aw tasniya ammatuhu. Khiirada waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga masayra lagu yidhaahdaa khiirada. Marka qofka khaa'irka ah oo masayrsanoo shay ka masayra, waxaa lagu yaqaanaa annahu maanicun lahu wa xaamin minhu, wixii uu ka masayro inuu manciyo. Marka almancu min lawaasimi alghayra, almancu min lawaasimi alghayra majaazu lmulaasama la yidhaahdaa, min baabi itlaaqi malzuumi wa iraadati laazim wey. Khayra la cabiray oo masayrkii ah, laakiin waxaa loola jeedaa laasimkiisa oo mancigii ah. Sidaa darteed culammadu waxay yidhaahdaan markay xadiidkaasi saarayaan: maa min axadin qof akhyaru ay amnacu, mid ka mancin badan ma ahan. Si macnahaas maaragtay loo fahmo inuu macnahu noocaas yahay. Can Caaishata radia allaahu canha annaha Caaisha qaalat, waxay tidhi: khasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu qoraxdii, calaa cahdi rasuulilah, fii cahdi rasuulilah, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa, markaasuu tujiyey, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, binnaasi, dadka, dadkiibuu tujiyey. Fa adaala, markaasuu wuxuu dheereeyey, alqiyaama, istaaggii. Uma markaas ka gadaalna rakaca, waa rukuucay. Fa adaala, wuxuu dheereeyey, alrukuuca, rukuucdii. Uma qaama, haddana waa istaagay. Fa adaala alqiyaama, istaaggiibuu dheereeyey. Walxaal huwa istaagga dambena duuna alqiyaami, istaaggii ka sokay uu yahay oo uu ka yaryahay qiyaamkii alawali ee hore. Uma markaas ka gadaalna rakaca, waa rukuucay. Fa adaala rukuuca, markaasuu rukuucdii dheereeyey. Walxaal huwa rukuuca dambena duuna rukuuci, rukuucdii ka sokay uu yahay rukuucii alawali ee hore. Uma markaas ka gadaal sajada, waa sujuuday. Fa adaala, markaasuu dheereeyey, asujuuda, sujuuddii. Uma markaas ka gadaal facala, wuxuu ku sameeyey, fi rakcati, ragcadii dhexdeeda, ragcadii alukhraa ee kale, mithla maa shay oo kale uu ku sameeyey, shaygaasoo facala uu nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam fi rakcati, ragcadii dhexdeedana uu ku sameeyey ragcadii aluulaa ee hore. Uma markaas ka gadaalna insarafa, wuu gadoomay. Walxaal qad injalat, ay faydantay, ashamsu, qoraxdii. Fakhadaba, markaasuu nabigu u khudbeeyey, annaasa, dadka. Faxamida Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey. Wa ahnaa calayhi, cala Allaahi, Ilaahay dushiisana wuu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayuxu, aayataani, waa laba aayadood, labadaas aayadood oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ka mid a. Laa yakhsifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, liajli mowti axad, qof dhimashadii dartii uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisa darteedna uma madoobaadaan. Fa idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan daalika, madowgaas qoraxda ama dayaxa, fadcuu, barya, Allaha, Ilaahay, wakabiruu, weyneeya Ilaahay oo u kibaarta, wasalluu, tukada oo Alle u tukada, watasadaquu, wax sadaqaysta. Uma markaas ka gadaal qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, asagoo zinada ka digaya dhibka ay leedahay: yaa ummata Muxamed, Nebi Muxamed ummadiisa, wallaahi baan ku dhaartee, maa min axadin, qof inuusan ahayn, akhyaru, mid maaragta ka mancin badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, an yazniya, inuu zinaysto addoonkiisu, ow tasniya, ama ay zinaysato, amatuhu, addoontiisu. Yaa ummata Muxamed, wallaahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray, wawarada fii lafdin: fastakmala, wuxuu dhammaystirtay nabigu sala allahu calayhi wasalama, arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, afartaas rukuucoodoo laba ragca ku jira saan hore usoo marnay, iyo wa arbaca sajadaatin, sujuudo afara. Xadiidka afaraad ee baabu salaati lkusuuf, can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey, saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Qays Alashcari, ee qabiiladaas Ashcariyiinta la yidhaahdo loo nisbeeyey, radia allaahu canhu.
Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: khasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii. Axaadiistao dhan baabka ku jirtaa qorax madoobaadka kha'day ka wada cabireen. Khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulilah, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaama, markaasuu nabigu istaagay, fasican, xaaluu yahay mid argagaxsan, yakhshaa, xaaluu ka baqayo, an takuuna, an tuujada, in la helo, assaacatu, saacaddii qiyaamaha, xataa intii ataa uu ka yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam almasjida, masjidka. Faqaama, markaasuu nabigu istaagay, fasallaa, markaasuu tukaday, biadwali qiyaamin, istaagkan ugu dhirirka badan, wa rukuucin, rukuuc midda ugu dhirir badan, iyo wa sujuudin, sujuud midda ugu dhirir badan uu ku tukaday. Wuxuu yidhi saxaabigu, waa Abuu Muusa Alashcariye: maa ra'aytuhu, nabiga ma aanan arag, yafcaluhu, xaal uu samaynayo madkuurkaas lasoo xusayoo qiyaamkii iyo rukuucdii sujuuddii la dheeraynayo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedana uu ku samaynayo, ma aanan arag qadu weligey. Uma markaas ka gadaal qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaaddii markuu tukaday kadib: ina haadihi, midan, al aayaati ee calaamooyinka ah, allatii aayaadkii yursiluhaa uu soo dirayo aayaadka Allaahu Ilaahay, laa takuunu, uma ahaato oo looma helo, limowti axadin, qof dhimashadii dartii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa midna. Walaakina Allaaha, Ilaahay baa, casa, qaalib ahay, wajalla, weynaaye, yursilu, soo dira, haa aayaadka, yukhawifu, xaal uu ku cabsiinayo, bihaa aayaadka, cibaadahu, addoomihiisa. Fa idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan minhaa xaal uu ahaaday aayaadka xaggooda shay-an shay, fafzacuu, u argagaxa oo magan gala oo aada ilaa dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa intii ka u argagaxa, iyo wa ducaa'ihi, Ilaahay baryihiisa, iyo waistikfaarihi, dembi dhaaf dalabkiisa. Xadiidkani, xadiidu Abi Muusa Alashcari, wuxuu tilmaamayaa salaatulkusuufku inay sunno tahay, weliba masjidka dhexdiisa in lagu tukado, sida maaragtay ficilka nabiguba uu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay nabigu markii uu arkay qoraxdu inay madoobaatay, toosuu masjidka u soo aaday, masjidkuu salaadaas ku gutay. Marka sunnanimada salaada iyo maaragtay in masjidka lagu tukado in ay sunno yihiin yaa xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya, sida axaadiistii hore aan soo marnay, qoraxda iyo dayixu inay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay ku tasarufayo. Haddii la arko markaas la rabo in Ilaahay inta la xasuusto subxaanahu wa tacaala, qofku uu dikriga Ilaahay la yimaado iyo ducada Ilaahay iyo istikfaartiisa. Waxaa la yidhaahdaa aliltijaau ila Allahi tacaala cinda almakhaawifi biducaa, inuu qofku Ilaahay magan galo markii cabsiyi jirto oo uu duca la yimaado iyo alla tuug. Sidaasaa nabigu u amray sala allahu caleyh wasalam. Fadcuu ayuu yidhi, Ilaahay barya haddii aad aragtaan calaamooyinkaas Ilaahay bedelay subxaanahu wa tacaala. Can Abi Muusa Alashcari xaggiisa waxaa laga can Abi Muusa Alashcariy radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zamankiisii dhexdiisa. Faqaama, markaasuu nabigu istaagay, fazican, xaaluu yahay mid argagaxsan, yakhshaa, xaaluu ka baqayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, an takuuna, an tuujada, kaanadaas waa taamo, an takuuna, an tuujada, in la helo, asaacatu, saacaddii, oo saacaddii qiyaamuhu ay dhacday. Ilaa saacadda qiyaamuhu marka ay dhacdo caalamkan waxbaa laga bedelayaa. Xataa ataa, ilaa uu ka yimid, almasjida, masjidka nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaama, wuu istaagay, fasallaa, markaasuu wuxuu ku tukaday, biadwali qiyaamin, istaagkan ugu dhirirka badan, iyo wa rukuucin, rukuuc, iyo wa sujuudin, sujuudkan ugu dhirirka badan. Maa ra'aytu, maana araghu nabiga sala allahu calayhi wasalam, yafcalu, xaal uu nabigu samaynayo, hu madkuurkaas oo adwalu qiyaamin iyo adwalu rukuucin iyo adwalu sujuuda, fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisana asagoo ku samayna maanan arag qadu weligay. Uma markaas ka gadaal qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina haadihi, midan, alaayaati ee calaamooyinka, allatii aayaadkii yursiluha Allahu, Ilaahay uu soo dirayo, laa takuunu, u ahaan mayso, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa midda. Walaakina Allaha, Ilaahay, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaaye, yursiluhaa, aayaadka asagaa soo diraya, yukhawifu, xaal uu ku cabsiinayo, bihaa aayaadka, cibaadahu, addoomihiisa. Fa idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan minhaa xaal uu ahaaday ashyaada xaggeeda Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan. Shay-an shay haddaad aragtaan oo aayaadkii ka mid ah, fafzacuu markaas u argagaxa oo u leexda ilaa dikrillaah, Ilaahay xuskiisa intikaa, wa ducaa'ihi iyo Ilaahay baryihiisa, iyo wastikfaarihi dembi dhaaf dalabkiisa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.